Xaaladdu way isbeddeshay runtii. Inay meeshan gaartana ka maamulka Dooyshabeel State ahaan midaan annaka raalli ka ahayn ma ahayn. Lafta Gareen waa fooshay, wuxuu dhalay dagaal la isku hoobto oo arrintu ay noqoto arrin maamul goboleedka Dooyshabeelle State uu xakameyn waayo. Inay xaaladdu ay noqoto ayay qarku saaran tahay. Dagaalkii waxaa si toosa u soo galay saraakiil u dhalatay beesha Abgaal ee deggan nawaaxiga Warmahan ilaa iyo Afgooye inta ka dhax leh. Ciidamadii joogay ee dowladda federaalka magaceedii ku socday ee deegaanadaasna ka soo jeedo ahaana saraakiishii Dooyshabeel State ee qabiil ahaan ka soo jeeday beesha Abgaal, waxay saacaddan hadda aan taaganahay ay xireen waddadii isku xidhaysay ee degmada Wanlaweyn iyo degmada Afgooye. Way xiran tahay saacaddan wixii ka ballowdo, waa la xiray. Xaqiiqdii arrintaas ayada ah heerkaas inay gaarto waxaa arrintaas ka shaqeeyey, waxaa hawshaas yacni muxuu ahaa maalmahanba ku mashquulay oo ku jiray yah maleeshiyaadka Lafta Gareen ee gobolka Baay laga keenay sida qarsoodida ah ee diyaaradda loogu soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose, ayraboorka caalamiga Baledogle ee maamulka Dooy Shabeelle State. Waxaan rabaa oo inaan u sheego oo aan ku wargeliyo oo aan xaq yacni muxuu ahaa aan Lafta Gareen maanta aan ugu nasteexeeyo, wallaahi goorigoor intay tahay, goorigoor intay tahay, waxaa kula gudbo inaad TV-ga aad fadhiisato, gacmaha aad taagto. Deegaanadan Dooy Shabeelle State baa la yidhaahdaa, waan ka baxayaaye, waan baxayaaye, haliiga daayo. Shir socday muddo 4 saacadood kaamil ah ee runtii walaalaha Soronsoor Samaale u socdayna go'aankii ka soo baxay waan wada aragnay. Go'aankii saraakiishii Dooy Shabeelle State ee beesha Abgaalna waan aragnay. Maxaa xigi doono? Sheergaray barnaamijku, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, hala gaarsiiyo oo barnaamijka hala sheergareeyo. Cid allaale ciddii xaqa jecel, cid allaale ciddii run ku nool ah, cid allaale ciddii weji aabud aanan ahayn, cid allaale ciddii qaata aanan ahayn, barnaamijka hala sheergareeyo. Hal nin oo Koonfur Galbeed ka socda kuma arki karno gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha Abgaal ee deegaanada Dooy Shabeelle State ka soo jeeday waxaan farayaa oo aan u sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan yah saraakiisha Hawiye waa wada dhalannay, waxaanan bir goynin oo biyina aan dhaqin baa naga dhexeeya. Waa fahmteen soo maa? Annakoo ah, anigoo ku hadlaayo magaca Digil, hal nin oo Miriflaa inuu deegaanadeeda joogo raalli kama ihi, raalli kama ihi. Waxaad u fasixin tihiin oo ugu maarata muxuu ahaa amar buuxo aad u qabtaan laga bilaabo saacaddan inaan wax canshuur ah gobolka Shabeellaha Hoose aan laga qaadi karin, Siinka Dheer aan laga qaadi karin, Afgooye aan laga qaadi karin. Amarkaas anakaa bixinin oo madaxdii ugu sarsaraysay ee maamulka Dooy Shabeelle State. Deegaankan Dooy Shabeellaa la yidhaahdaa, laga soo bilaabo degmada Diinsoor gobolka Dooy ilaa iyo Shabeellaha Hoose iyo Banaadir way isleeyihin. Waa la isku dari, waaba la isku dari, waa la isku dari.
Waxaan leeyahay odayaasha Hawiye, salaadiinta Hawiye, waxgaradka Hawiye, sida ugu dhaqsiyaha badan inay noola soo xiriiraan. Nambarkayga halkaasuu saaran yahay, gaarsiiya dhammaan cid allaale ciddii gobolkan Shabeellaha Hoose wax ka deggan. Waxaan annaka aan daraafta garaynay oo aan diyaarinay maamul la yidhaahdo Doonshabeelle State. 23-dii bishii February ayaan maaragtay shir hordhac ku qabanay magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waa daawateen, nagama dhega yaridin. Lafta Gareen isirnaceeb baa ku jiro. Deegaanadii Koonfur Galbeed wuu soo baabi'iyey. Magaalada Berdaale kama shaqeeyo maamulkiisii. Magaalada Diinsoor mar horey Diinsoor go'day, waa Dooy Shabeelle State, waa gobol waaye. Degmada Diinsoor waa gobolka Dooy waaye, mar horey go'day Diinsoor. Kama shaqeeyo maamulkiis magaalada Qoryooley, kama shaqeeyo maamul Lafta Gare magaalada Marko, kama shaqeeyo magaalada Baraawe. Digil iyo Hawiye wax badan baa laystusay, wixii been bay ahaayeen, waxba kama jiraan. Waa dad walaalo wada dhashay waa. Ilaahay baa walaalo naga dhigay. Sabca samaawaat looma maxfuudka Ilaahay baa ku qoray. Annaka iyo qoladan isbahaysi baan ahayn, isbahaysi ahaan baan iskula joognay, iskaashataan ahayn. Mirifle iyo Digil iskaashatay ahaayeen, deegaankaasaana kulmiyey. Laakiin wax dhalasho ah oo naga dhexeeyo oo Ilaahay uuntay oo abuuray, wallaahi inaysan jirin. Anaa idin xaqiijin, wixii aad maqli jirteen been bay ahaayeen, waxba kama jiraan. Wax ka jiro Ilaahay uuntay abuuray meel aan iska soo gaarno annakii walaalaheennii daraska aan ahayn reer Mirifle meel iskama soo gaarno. Magacaan Miriflaha waa mid falsafad laga soo shaqeeyo oo aan samaynay bay ahaayeen. Laga bilaabo maantana shaqo iskuma lihin. Waxaan leeyahay dagaalka haddeertaan oo bilowday, waxaan leeyahay laguma arki karo nin qori wato, nin qori wato ama tuuto wato oo maaragtay muxuu ahaa Lafta Garan taageersan oo maleeshiya ah laguma arki karo. Ninkan wasiirka amniga la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir, runtii deris baan haynay asaga. Cabdiqaadir wuxuu ka soo jeedaa degmada Ufurow, dad sharaf leh buu ka dhashay ee Lawaay la yidhaahdo, oo guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal ka mid ah. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, taliyaha hadeertaan maaragtay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ufurow uu ka mid yahay, ayay qaraabo yihiin. Dad wanaagsan buu ka dhashay, laakiin waa doqon oo xambaarsan afkaarta sinjinaceebka ee Lafta Gareen. Ma fahamte? Waa doqon lasoo borogaraamiyey waaye. Deegaanka asaga u nasab sheegto degmadaas Ufurow 20 sanay go'doon tahay. Waxaa haysto nimankii odayaasha ahaabaa gacanta ku hayo. Maxaa ka yaalla Wallaweyn iyo Yaaq Beri Weyne? Ufurow iyo Yaaq Beri Weyne yaa u dhow Baydhabo? Yaa Ufurow iyo maaragtay muxuu ahaa iyo baash Baydhabo iyo Qansax Dheere waa 74 kilomitir. 6 kilomitir ku dar, waa 80 kilomitir waay. Maxaa ka yaallo? Bal wax ka yaallo Cabdiqaadir oo been loo sheegay oo Laftagareen khalday oo eeraboorkaas Aadan Cadde xamaali ka ahaan jiray, raggii boorsooyinka dadka u qaadi jiray ahaa ayaa wasiir laga dhigay. Yaa eeraboorkaas Xamar raggan maaragtay oo gaarigacmadu wato, boorsooyinka dadka u soo dejiyo, u soo qaado, baska sahal saaro ayuu ahaan jiray. Asagoo jooga eelaboorka la soo waay, wasiira lagaa dhigaa baa layidhi. Macnaa waa dadka yaani ugu ilbaxsan waaye. Waxaa lagu leeyahay wasiirida yani muxuu ahaa Lafta Gareen waa ninka ugu ilbaxsan, ugu aqoon yahansan, waa xamaali.
Eelaboorkaasuu ka xamaali jiray. Taariikhdiisa waan haynaa. Bahashii, calaamadii, dharkii, maaragtay, uniformkii buu iska siibay, wuu qabaystay, diyaarad buu raacay, Baydhabuu tagay. Waxaa la yidhi wasiir baa tahay. Xilkaan hadda maanta asaga ku fadhiyo nin qiimo leh, Sheekh Ibraahim Ligbuur la yidhahda hayn jiray, nin wanaagsan ah, ahlu cilmi walcaqdi ah, oo maanta hadduu noolaan lahaa la dhihi lahayn orod, yacni muxuu ahaa, bulsho meel deggan, yacni muxuu ahaa, orod weerar, orod bulshadaas u tag, la soo degaa lama dhihi lahayn. Xaashaa lilah. Yaa Lafta Galeen. Marka waxaan leeyahay, maantay taagan tahay wixii aan kaaga digi jiray, maanta ayay taagan tahay. Maantana waa maalintaydii waaye, waa maalinta aniga aan lahaa waaye. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, wa tilka alayaamu walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Maantay taagan tahay. Dulmigii aad qiratay ood geysatay maanta lagaa gudaya. Yaa adigii iyo ciddii ku keentayba. Horay waxaa kuu keenay Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Madaxweynihii hore Soomaaliya aflagaada uma hayo, waxaan wanaagahan uma hayo, laakiin waxaan u sheegayaa min ajli daalika wixii maanta dhinto iyo wixii beri dambe dhiman doono iyo wixii horay u dhintay gobolka Baydhabo iyo Shabeellaha Hoose, Madaxweyne Farmaajo, dembigaas qiib baad ku leedahay maalinka qiyaam weyne kaa horaysa middaas ayadaa. Anaa runta kuu sheegay. Waa Haabiil iyo Qaabiil. Haabiil markuu Qaabiil dilay, yaa Ilaahay muxuu ku xukumay? Ilaa maanta dililka dhacayo Haabiil, Qaabiil inuu qiib ku yeesho. Haabiil inuu dililka maanta dhacayo oo qiib ku leeyahay dembiga. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bikayri nafsin ow fasaadan fi lardi faka'annamaa qatala naasa jamiican waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii aad jidaysay, cawaantii aad keentay deegaankii, doqonkii aad tiri orod ummad bulsho 6 milyan ku kooban orod xukun aad tiri oo aanba gaarsiisanaynba Lafta Gareen. Hadda ka hor arrin dhacday baan idin sheegay. Sheergalay barnaamijku. Shaar Guduuda waxaa waye hadda kor wuu xanuunsay Shaar Guduud, Allah u naxariiste. Waxaa la yidhi, Shaati Guduudow, maadaama nin xanuunsan aad tahay, wax badan aad maqan tahay, xilka wasaaradda ka war haddaan kugu dhiibno Lafta Gareen baa la yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Wuxuu yidhi Shaati Guduud, ilaan dad wada dhashay ayagaa iska keen oga, wuxuu yidhi, war qoraxda meesha ka soo baxdo meesha u dhacdo ha weydihii buu yidhi. Hadduu sheego Lafta Gareen waa lagu aamini karaa wasaaraddaas. Yacni Lafta Gareen qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyo galbeed iyo maaragtay iyo waqooyi iyo koonfur xataa ma kala yaqaana buu yidhi. Nin noocaasa bulsho xil iguma dhiibi kartaan buu yidhi. Macnaa Shaati Guduuda ka dardaarmay, waa dardaarankii Shaati Guduud wey. Asagoo sariir saaran buu ka dardaarmay. Ha laga ilaaliyo buu yidhi deegaanadaas intaad inaad istiraahdaan Shaar Guduud buu isku abtir yihiin oo isla dhasheen, intaad tiraahdaan war doqon dadka yaan wax looga dhiibin buu yidhi. Ha la iska ilaaliya buu yidhi doqonkan daanka weyn, yaa doqonkan daanka weyn iska ilaaliya buu yidhi. Caqligiisi waa saxanka asaga wax ku cuno keliya waaye. Caqli ma lahan, xishood ma lahan, dhaqan ma lahan, dhaqan ma lahan, dadnimo ma lahan. Waa maaragtay waa doqon. Waxyaabaha la yaabka leh, 7 maalmood ka hor waxaa soo dhacday lacag 4 milyan baa soo dhacday Puntland, 6 milyan ah iyo 4 milyan oo Koonfur Galbeed baa soo dhacday. Maxaa dhacay? Mala socotay wixii dhacay? Yaa 4-tii milyan asagoo Baydhabo jooga la soo wacay, lacagtii baan kuu soo dirnay baa layidhi. Ma lii soo diray? Ma lii soo diray? Waa isku kala badbatay. Isla markiiba surwaalu isku boobsiiyey. Lacagtii markay soo dhacdayba, 4-tii milyan, diyaarad buu dalbaday, diyaarad buu dalbaday. Ayadoo aflagaadana aan ahaynoo dad yacni Soomaalid qaar ka mid ah ayaa waxaa jirto markii shaqo ay helaan, markii Ilaahay u nimceeyo, dhaqan waxay u leeyihiin cajal iyo muustika iyo tumusho iyo allaka furusho. Waa dhaqan ay u leeyihiin waay. Waa tabtaas waay, waa tabtaas. May fahamta? 4-tii milyan buu la aaday meeshii la wuxuu la cararay Ee maaragtay muxuu ahaa, Turkigu la aaday, 50,000, 30,000 oo doolaru meelaha ugu tagay ayaa wuxuu yidhi Gaaljeel ha lagula dagaalamo. 50,000 iyo 30,000 oo doolar intay gaarsiinaysaa? Shalay oo kale waxyaabaha la yaabka leh, Yaaqbiri weynaan qabsanay, Yaaqbiri waan qobsani, saa walwaalni walaa baabiini huuha yah. Maxaa dhacay shalay? Maxaa dhacay? Kabahirig toddoba ruux, toddoba wiil oo duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee Doon Shabeelle State ayay joogeen meesha ayada ah. Maamulka Doon Shabeelle toddoba askari baa joogtay meesha ayada ah. Waa bar kontarool bay ahayd oo argagixisada lagu baaray ahayd, macnaha argagixisadu lagu baaray ahayd. Bartii kontaroolka ahayd ayay weerar ku soo qaadeen, meeshii bay sawir ku soo galeen. Lafta Gareen baa loo diray. Markaasaa shalay wuxuu u soo diray 23,000 oo doolar ayuu u amray. 23,000 oo doolar iyo 50,000 oo doolar iyo 1 milyan oo doolar iyo dagaal laguma galo. Dagaalku wuxuu u baahan yahay long process. Dagaalku wuxuu u baahan yahay planning dheer buu rabaa. Dagaalku wuxuu rabaa vision, aragti fog buu rabaa. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dulqaad in loo adkaysto. Yaa Doon Shabeelle State dagaal long process ku dhawaaqday. Maamulka Doon Shabeelle State dhulkiisa in laga baxo yaa ayaa muhiim ah. Waxaan leeyahay walaalahay reer Hawiyow, haddaa i maqashaan, Hawiye hadduu i maqlo, Hawiyow, wixii aad maqli jirteenoo Digil i Mirifle been bay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kafeegan Allah igu dilo inaysan waxba ka jirin. Waxba kama jiro wax dhalasho ah oo Mirifle iyo annaka naga dhexeey, wallaahi inaysan jirin. Deegaan baana kulmiyey sida Masaari oo Carab u dhalatay. Maanta Masaari ma ka dhigi kartaa Nigeriyaan? Ya Masaari adiga Nigeriyaan ma ka dhigi kartaa? Su'aasheeda iiga jawaab. Ya ma fahamte? Masa Libiya ma ka dhigi kartaa? Muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Liibiyaan Uganda ma ka dhigi kartaa? Yaa Libiya ma ka dhigi kartaa Ugando? Ee maaragtay muxuu ahaa, Tunisia ma ka dhigi kartaa? Kenya ma ka dhigi kartaa? Waa maya. Annaka yacni Afrik qaarad ahaan xaggey joogaan? Yaa qaarad ahaan xaggey joogaan? Soo qaaraddii Afrika ma ahan? Yaa qaaraddu waa Afrika, ma fahamte? Qaaraddii baa na kulmisay, laakiin muuqaal iyo dad iyo jinsi iyo hid, yacni maxaa waaye, waa dad Carab ah waaye, waa Carab. War anaka Digilaan nahay, wax noo dhexeeyo Ilaahay uuntay abuuray annaka iyo Mirifle ma jiraan. Anaa caddayna, annaka Hawiyaan la dhalanay. Barta abtirka iimaanka la idinka qaadeen. Yaa ma waxaan afkan oo garrihii iyo afdabarihii iyo wixii baad ku wareerteen? War yaa annaka Hawiyaan la dhalanay. Walaal maanta Hawiy noogu dhow haba yaraatee ma jirto. Abtirka ciddii u baahan taariikhda dib ha ugu noqoto. Rag fara badanoo brofaysaraa nool. Dabare waa Maqaaro Samaalo waay, Maqaro Samaale, may fahamte? Even Miriflaha gudihiisa waxaa ku dhahluunsan Yaabur Samaale oo u dhashay beesha Hubeer. Yaabur Samaale Hubeer waay, waa beesha Hubeer waay. Yaabur Samaale, Maqaro Samaale, Irir Samaale, Maylo Samaale, Soronsor Samaale, Gardheere Samaale, intee noo kala wadaa? Khalaas, wixii waa saas. Laakiin deegaankii iyo soodimihii iyo beerihii iyo maaragtay iyo guryihii iyo dhulkii Ilaahay baa isku soo jiiday. Bulshadiina Ilaahay baa isu keenay, bulshadiina Ilaahay baa meesha isugu keenay. Horta taariikhdaas in la barto, kan iga dambeeyo oo noolaan doono qarniyo badan, waxaan u xaqiijinayaa wax la yidhaahdo Digil Mirif inaysan jirin oo been ay tahay, kadaa'ib ay tahay, isbahaysi aan isu keenay ay yihiin, waxba aysan ka jirin, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay annakoo Maqaaro Samaalo ah, Garro oo Gardheere Samaalo ah, oo Tuni oo Ciise Samaalo ah, oo Hubeeroo Yaabur Samaalo ah, War deegaankaas markaan imaanay Digilaan la baxnay. Digil deegaanka wax Digil yidhahda hata Digilku waa dhulku, dhulku waay dhulku, dhul Digil ah, dhul dahan, dahan bay ka timi. Dahan waa dhul cusub ah, waa Digil. Dhulkan gobolkan Shabeellaha Hoose ilaa iyo Dooy, ilaa iyo halkaas Bo'aale, Jubbada Dhexe, ilaa dhulkan oo dhan, yacni Digil, dhulku waa Digil. Dhulka magaciisibaa sidaas ah, laakiin beesha Dabare ama beesha Garre abtir bay leedahay. Abtirkoodana wakkaa wuxuu maaragtay maalin cad 4 saac maalinimo qorax bannaanka taallo oo sacab lagu qaban karin si lamid ah wata Hawii. Middaas ayada horta ha ku baraarugo. Ma fahamte? Wixii maanta ka ballowdo waxaan leeyahay cid allaale ciddii hadlayso, haddaad allihiinna alle yahay, wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo hanala soo magaaqaadin. Ilaahay haddaad taqaaniin ood muslim haddaad tihiin, wax Koonfur Galbeed la yidhaahdo malihin. Annaka Dooy Shabeelle State baan nahay, maamulkan baan ku midaysannahay, kanaan dhisannay. Walaalahayna reer Hawiye, nagu taageera, nagu taageera, nagu garab istaaga. Waa wada dhalannay, may fahamte? Waad nala dhalateen. Gaalkacayaan kula leeyahay, waa walaalkaa baa nahay, may fahamte? Diinsoor baad ila leedahay, walaalkaagii baa nahay. Xaggee noo kala wadda? Yaa walaalaan nahay, waa wada dhalannay. Siyaasad waa meesheedii. Annaka deegaankeeni maamul baan u samaysannay. Cid allaale ciddii nala degana waxaan u haynaa respect. Hadday Wacdaan noqon lahaayeen, hadday Abgaal noqon lahaayeen, hadday Murusade noqon lahaayeen, hadday Habargidir noqon lahaayeen, hadday Sheeqaal noqon lahayd, dhammaantoodii waxaan u haynaa respect iyo wax wada qiibsi iyo wada noolaansho iyo nabad iyo caafimaad inaan ku wada noolaano ayaan u baahannahay. Digil dambe aniga iga daba hadlaayana ma jiraan. Warkaan idiin sheegayana waa war qalbiga Digil gudihiisa, caloosha Digil dhexdiisa wax ka soo baxay waay. Anaa runta idin sheegi. Aniga Laftigana muxuu igula dagaalamay? Laftigana wuxuu igula dagaalamay, yaa wax kale igulama dagaalamin. Dabaru waa Maqaaro Samaalo waay. Maxaa waxaas ku geeyey buu yidhi. Maqaaro Samaale iyo maaragtay Gardheere Samaale iyo Iro Samaale iyo inaad isu keentid, maxaa adiga kugu kalifay? Sidaas daraaddeedii baan kugu diiday buu yidhi. Xildhibaana kuma siinayo buu yidhi. Fuck you baan dhahay. Anigana inaan ku baryo ma sugaysid baan dhahay. Waa kula dagaalamayaaba. Sidaan kusoo kala tagnay ani asaga maantayto. Ani asaga laba ninoo saaxiib baan ahayn. Intaasoo sano ayaa maaragtay muxuu ahaa xuquuqdeedii iyo mashaarkii ani aan lahaa qaadan jiray, laakiin anoo qaadanayaan ka dhaqaaqay, qadiid baan ugu tagay. May fahamtay? Sinji waa maguuraan. Qabiil aan Hawi ahaynoo dad ii xiga hab yaraatee ma jirto aniga. May fahamtay? Qabiil aan Hawiye ahayn oo maanta aniga maanta oo la joogo taariikhdan maanta, qabiilku waa la tacaarafuu baa la yidhi. Yacni waxa waaye abtirkayga halkaasuu galaa. Dabara maatay maatay Maqara Samaala halkaasaan ku abtirsadaa. Daarad wax iima gelin, cid kale wax iima gelin. Waa fahmay soo maa? Abtirkayga waa kaas. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiintii Digil ee waxgaradka ahayd waa la cunuqabateeyey. Hawiyi Daarood baa loo adeegsaday. Hawiye oo faham xumo ku dhacday. Yaa Hawiye oo yacni loo war xumeeyey iyo Daarood oo diidan in Digil iyo Hawiye isku soo dhowaadaan ayaa laga shaqeeyey falsafaddan. Walaalaha Daarood qaar ka mid ah oo diidan in bulshadan dhalashada wadaagto, dhiigga wadaagto, nolosha wadaagto, yacni muxuu ahaa oo Ilaahay isku beeray oo walaalaha ah, in cadow la isaga dhigo oo la yidhaahdo Habar Gidir baa ku dishay iyo biyaa lagaa iibiyey iyo isbaara lagu dhigtay iyo war waxaas adaa lagu dhahaa, waxaas adaa lagu dhahaa. Waxaan leenahay laga bilaabo maanta taariikhda 23-da bisha Agost 2024, waxaan rabnaa inta ahlu cilmi naynaynay Hallå? Du ska få 1500. Här är taxiplatsen.
Vad sa du?
Här är taxiplatsen.
Men det står ju inga skyltar.
Kolla bakåt. Skyltar bak. Där.
Ja, men jag har inte sett några skyltar.
Finns där är skyltar om du ser. Backa.
Det är inte bara vanlig, vanlig parkering.
Okej, backa spelar ingen roll om du vill.
Det kommer bilar och jag kör rakt fram ändå.
Men jag kan backa om du vill. Ja. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa, waxaan u sheegayaa, Hawiyow, habdhaqankaaga hore beddel. Wada shaqayn baa lagaaga baahan yahay. Maamulka inaad nala dhisto ayaan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, siyaasad baan u baahannahay, istaraatiijiyad baan u baahannahay, garab istaag baan u baahannahay. Doy Shabeel State, gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo degmada Diinsoor xuduuddeeda meeshay ka eg tahay laguma arki karo maleeshiyaad Lafta Gareen ka amar qaadato. Ciidanaan u baahannahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.